Iyada oo muddooyinkii dambe dibudhis xoogan lagu sameynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa waxaa maanta xerada dugsiga tababarka ciidanka Jasiira lagu soo gabagabeeyey laba tababar oo ay ka baxeen 113 ciidamo boliis militara oo la shaqeyn doona ciidanka booliiska Soomaaliya iyo taliyayaal urur oo la shaqeyn doona ciidamada AUTM ta. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, ayaa ka waramay tababarka ciidanka loo soo xiray.
Waxaa aad maantayta farxad weynii ah inaan markhaati ka ahaado waxbarashadii iyo wixii aad barateen oo aad soo bandhigteen. Waxaana jeclahay inaan u mahadceliyo dhammaan macallimiinta iyo saaxiibadan European Union oo oggolaaday inay dalka gudihiisa yimaadaan, nagana caawiyaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midho dhalkiisii ay tahay maantayto ciidan khaasa oo aan ugu talagalnay inay muxuu ahaa wax weyn ka beddelaan amniga Soomaaliya, inay maantayto tababarkoodii ay goobjoog nooga ahaadaan oo ay tababareen oo aan ugu xirra halkan. Dhammaan guulahan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarka dalka gudihiisa ka socda waxay ahayd tilmaamihii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ku wajahan in la helo ciidan tayo leh oo waddankan amnigiisa hanta, isla markaasna xasiliya dalka, qayb weynna ka qaatay hiigsiga 2016-ka Soomaaliya oo nabada, argagixiso nabad ka ah, in shacabka Soomaaliyeed ay awood u helaan inay doortaan ciddii ay rabaan.
Munaasabadda tababarka lagu soo gabagabeynayay ciidamada boliis militara ee la shaqeyn doona booliiska Soomaaliya iyo taliyayaasha ururka ayaa waxaa ka hadlay taliyaha AUTM ta oo bogaadiyey ciidanka tababarka loo soo xiray.
You have shown a very high ambition and willingness to learn the knowledge and skills taught to each course. It's now up to you to take what you have learned and at the courses you have attended and transform it to practice at your units.
Idinku waxaad muujiseen hami sare iyo rabitaan inaad barataan xirfadan iyo aqoontan laydin baray. Mid walba oo idinka mid ah hadda idinka ayay idinku xiran tahay waxaad barateen inaad u beddeshaan waxqabad una gudbisaan unitkiina ama ciidanka aada hogaamin doontaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.